Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waar waa idin salaamayaa niyo. Ayaamahan inaad niyo waan ka fadhiisan kari waayey niyo. Wallaahi waa fadhiisan waayey. Dadka inta waxay ku xijinayaan dadka Marookiyaanka ma aragtay soo guursaday. Sheeka sheekaa timiba. Waxay doonayaan in dadka war Carab ma aragtay Carab. Wallaahi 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 ku jeclaa. Say doonaan bay ku gelayaan. Weji bay kaa leeyihiin. Xashiish baa laga dhiganayaa. Soo teeda kale xitaa anigu waxaan kaba yaabanayaa kan kuu buunbuuninaya, bal kan dhageysta inaada.
Gabadha waxay ku fiican tahay Marokaanka ah. Anigu Marokan hadda ka imid, waxaan joogaa xalay baan imid be, waxaan joogaa 24 saace. Waxaan ku yiri, muxuu ahaa, gabadha Marokaanka waxay ku fiican tahay xitaa markaad dibadda jirtid, gabar looma ogolo keligeed inay deganaato. Dhaqankoodaba ma aha. Gabadha maalintaad kasoo tagtid reerkii baad ku sallimaysaa. Reerkaad kasoo qaadatay soo maaha, reerkii baad ku sallimaysaa. Waa maqbiyo, ma soo baxaan.
War inaadan muxuu beenta ku falayaa? Waxay waxani ma waxaan intay meelahan soo istaagan iyagoo qaaqaawan sawirada meelahan isku duubay. Teeda kale xitaa goob adduunkiisoo kuwii meesha ka dhaqlinayay heesaha iyo waxaan iyo sheekada iyo waxaan qaaqaadayay. Bal inaadan sax haddaan khaldanay anugu, laakiin saan leeyahay waa dad madaxa ku socda, weji malaba. Teeda kale xitaa wuxuu kuu socodsiinaya xaafadooda lagu hayaa way habaysan xaafadda. War waa hablo madax xanuuniye dadka moodaya inay qurac yihiin. War dadka reer magaalada xaggay ka gaadhaan baa magaalkii habeenka xilli waa la soo hoyday. Aniguna hablahoodna xil hore iska soo hoydaan. Markaasay ka sheekeynaysaa lamaba sii daayo xitaa xaafadan laga sii daynaya. Waxay xaafadan lagu hayo arwaxaas waa sheekanayo. Dee inaadeer dhulkeedii miyaanay joogin? Waxay inaadeer qofkani qofka inaad rabta wuxuu kasoo jeeda Soomaalidii au ka dhashay wacayaya. Laakiin hay laakiin naguna waxaan ku xumaanay inaan meherkii baan dalcanay ayihiine, meherkii baanu ka dhignay another level. Ayandhol mid baa la sheegayay kule 500 garaam iyo 500 garaam aan aabihii siiyey iyo gaari. Ma waxaas waa tusnimiro ayihiina inaad arsu lacagta islaantana war waaba jebiyey dumarkiiba. Dee maxaa ka sheekeynaysa? Wayba jebiyeen dee.
Waxaan go'aansanay gabdhaheena Soomaaliyeed inaanan lacag laga dhiibin, oo micnaha wiilasheena Soomaaliyeed oo maanta irtaan, maxaan ku rahdaa, danta ee badda inay Marookaan macnaha ay naga aadaan, inaa wiilasha Soomaaliyeed lacag aan laga qaadin oo wax lacag la yiraahdo aan lagu xujeenin. Guurkeena waa free. Ninkii hal u joogto wuu labaysan karaa, ninkii laba u joogto wuu saddexaysan karaa, kii saddex ay u joogtana wuu afareysan karaa. Annagaa go'aankaas qaadanay. Wiilasheena Soomaaliyeed annaga waa jecelnahay. Wallaahi xala ereygaas markaa maqle oo VO.
Gashay gashay niyo gashay. Waa kaa, waa kuwana hablihii soo canaantay, waa kuwa yidhi muxuu ahaa inaan ka deynaan lacagtooyi. War ayihiina sidaa ka deynay meesha ma lacag baan waban qaawaneynay intaan subaxiisa soo kacno. War keligii aan seexaan soo kacna iskaaburnimada halkaan ku gaadhnay. Markaa iyagiina waan ku guursanay, Ilaahay baa naclay. Meherkiina waa yareeyeen shadaagsa meelo Marookiyaakana waxaana isku daayay. Maxaad ku falaysaan? Gabrihiin baa ka buuxeeyey buuxaa yaa magaalka taagana. War markaan suuqa galnaa baan ka yaabnaa inaad quruxdooda ayihiine. Markaase doonaysa inaad gabadh yaroo Marookiyaan oo qaawano wixii baan fahansanayn oo dee markaad xagga kaas tiraahda ka mar cidba xagga kaa soo maraysaa. Ilaahay ka xishoodanayo. Adeeryaal, xitaa Soomaali Cowboy bay u jawaabeen xitaa kuwii dadkii Maraykan ilaa halkaa Maraykan isu soo diyaariyeen halkan usoo carraabaan Morocco. Dadkan waa madax xanuun ilaa waabay kula joogtaaba. Dadkan waa dambi caadiya, dambi waxaan la idhahdaa waa dambi show. War waabay kula joogtaaba, halkanay kula joogtaa wadankaaga. Markaasaa doonaysa inaad halkaa ilaa Marookaad lacagtan kusoo khasaaraysa $2,000 yaroo meher malayacna haddii doonto inay been noqoto. Waxaan views bay dambiga ku raadinayaan hadalkan dhadhamay. Laakiin dadkan anugu waxaan oran lahaa inaa arbeynta naga daayo. Gabadh cadaan ah oo Carab ah inaa lacagtaasoo 2,000 naga qaadan mayso, waa beentooda. Waxaan views bay yaroo trendiga la duwan garanayaan bay rabaan. Markaa Soomaali Cowboyna waa kan dadkan xurur ahayntaa waabay kula joogaane. Inaadeer iska daaya beenta. Baabulaay isagaaba uga jawaabay. Arbaabulaay waxaa idiin sheegay baqlade waa saaxiibkii badan xitaa leeyahay. War ninkan waa khatar Baabulaay. War uu noo cadeeyay inaan yararkan doonaya inay iska guursadaan doonanayo malay ariyaa ku qasal Marocco. Waxaa u jawaab wallaahi dib beentii ma haddana dee qof intuu wejiga laga soo jebiyo maanta oo dhan ooyaya, dadana chance ka faa'iidaysta doonaya inuu hablaha ku xumeeya uu doonaya isku yidhahdo Marocco Marocco. Waar meesha ka hoyda qudhacaya meesha waxaa ka manaysaan waxba ka faa'iidaymaysa. Xaggaad ka soo gaadhay saaxiibaad mahadsantay. Instagramka iyo TikTok waxa hoos saaran iska soo taabatay weji malid kullibe.
Waad salaam iyo bye.